Ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba isaga baxay marinka Netzarim oo kala qaybinaya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Muuqaalkii shalay ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka duubeen maxaabiistii ay sii daynayeen oo falanqayn dhaliyey, iyo dagaalka ka dhex bilowday shacabka Israa'iil iyo kan Falastiiniyiinta, bahdilka lagula kacay xubno ka tirsan maamulka Daanta Galbeed, weliba bartamaha magaalada Ramallah oo iyaga ay maamulaan, siday wax u dhicinayaan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale ayaa raaci doonaa oo midnimada Carabta iyo Sacuudiga ah, iyo faylka la xidhiira dalka Ukraine oo Putin iyo Trump ay ka wada hadleen. Maanta oo Axada, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay si dhammaystiran inay kaga baxeen marinka Netzarim. Halkan waa goobta kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, iyada oo la dhaqangelinaya heshiiskii ay gaareen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil, ayaana lagu warramayaa maanta inay gebi ahaanba halkan ay isaga baxeen ciidamadii Israa'iil. Muddo sanad iyo 3 bilood ah ayay halkan ku sugnaayeen, wax kasta ayay sameeyeen, laakiin waxay ku qasbanaadeen iyaga oo dib u soo eegaya marinka Netzarim inay ka baxaan maanta. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey si dhammaystiran in marinkan maanta looga baxay, kadib markii shalay ciidanka lagu wargeliyay inay isdiyaariyaan oo ay isaga soo baxaan barta kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo ay baahisay muuqaalka muujinaya iyada oo saraakiisha iyo ciidamaduba ay gebi ahaanba ka baxayaan halkan, maadaama ay qayb ay ka ahayd qorshaha heshiiskii la dhaqangeliyey, kaasoo la gaaray 15-kii bishii hore. Wargeyska Haaretz lagu magacaabo ayaa horey waxa uu sheegay in la filayeyba gebi ahaan ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan bishan Netzarim, inkastoo maanta la dhaqangeliyey. Waxayna sheekada sidoo kale ay kusoo beegmaysaa iyada oo maanta wafdi ka socda Israa'iil la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, halkaas oo wejiga labaad ee wadahadallada la doonaya inay ka dhacaan. Ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ciidankooda waxa ay kala baxeen 19-kii bishii aynu soo dhaafnay, 7 maalin kadib markii heshiiska la dhaqangeliyey. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in maanta mar kale haddana ay dib ay u eegeen halkan, oo waxay isweydiiyeen: maxaynu u dagaalamayna muddo 15 bilood ah haddii annaga oo aanan guul gaaranin ka baxayno gebi ahaanba magaalada Gaza, gaar ahaan Netzarim? Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay marka in goobaha dadka ay ku soo laabanayaan ay qayb ay ka tahay bariga waddada Salaaxudiin, taasoo la micno ah in ciidamada Israa'iil aysan sii wadi karin ama aysan sii joogi karin halkan, gaar ahaan marinka Netzarim lagu magacaabo ama Netzarim, marka laga reeba qaybta 162aad, kuwaasoo sida la sheegay ee la dhigay aagga dhanka xadka u dhow, halkaasoo ay kusii sugnaanayaan. Si tartiib tartiib ayaana loo dhaqangelinayaa gebi ahaanba inay ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Aagga Philadelphia oo dhanka koonfureed oo magaalada Khazana waxaa lagu warramayaa tiro yar oo ciidamada Israa'iil ah inay ku harsan yihiin, taasoo qayb ka ah qorshaha sida tartiib tartiibka ay ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobkan, aragtidaadana qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Markaan aan eegno, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay xalay baahiyeen muuqaal muujinaya sida ay xoogagu ay u hayeen saddexdii maxaabiista ahaa ee la sii daayay. Markii ugu horreysay waxay xoogaga soo bandhigeen godadka ay maxaabiistan ay ku hayeen. Si weyn ayaa arrintan ay dood kaga dhalatay iyo falanqayn ku saabsan waxa keenay inay xoogaga hadda ay soo bandhigaan muuqaalka ujeeddada ay ka leeyihiin iyo in la ogaan karayo halka ay ka soo bixiyeen maxaabiista. Garabka militariga xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa muuqaalkan daabacay. Weliba muuqaalka wuxuu muujinayaa marka hore mid ka mid a dagaalyahanada oo warqad kala furaya, maxaabiista ku wargelinaya, iyagoo weliba dhulka fadhiya oo godka ku jira. Magacyadooda ayuu la wadaagayaa saddexda maxaabiis ee shalay la sii daayay ka hor intaan la sii daynin. Waxaana kadib saddexda maxaabiis ay u muuqanayaan kuwa dabaaldegaya kuna faraxsan sii deyntooda. Kadib dhismaha godka ayay soo dhex marayaan ilaa marka dambe la qariyey, haddana la arkay iyaga oo gawaari saaran oo dul maraya xaafadda Beedlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay xoogagu kaga gol lahaayeen muuqaalkaas oo ay daabaceen? Suuragalna ma tahay in la ogaado halka maxaabiista ay ku hayeen? Siyaabo kala duwan ayay dadka u falanqeeyeen, waxaana tani ay inta ugu badan dadka ku tilmaamayeen awoodda xoogagu ay u leeyihiin in maxaabiistii ay gacanta ku soo dhigeen tan iyo 7-dii Oktoobar ay ku hayeen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah.
Israa'iiliyiintana halkaasi ay soo gaari waayeen wax kasta oo ay sameeyeen. Weliba arrinta kale waxaa qayb ka ah halka maxaabiista lagu hayay in weli koronto ay ka jirto, taasoo ka dhigan Israa'iiliyiinta si kasta oo ay korontadii u jareen, adeegyadii isgaarsiinta, wax walba iyo xarkihii ay jareen, in dadkan weli ay haysteen adeegyada loo baahan yahay. Magaalada Gaza oo aad u yar, dhinac kasta laga go'doomiyey, wax kasta lagu garaacay ee 15kii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa la isweydiiyey markaa maxaa loo gaari waayey halka maxaabiista lagu hayo. Fariinta kale ee xoogaga ay dirayeenna waxay ahayd: halkan ma soo gaari kartaan, weligiinna ma imaan karaysaan. Magaalada Gaza waxaa ku yaala godad aad u tiro badan oo leh tobannaan kun oo albaabo kala duwan ah. Waxaa xitaa dadka qaarkii ay qabaan in godadka qaar ay yihiin kuwo been abuur ah oo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta aysan ku shaqaynin, waana kuwa inta badan ay ku kadsoomeen baa layidhi Israa'iiliyiinta oo ujeeddo gaar ahaaneed laga lahaa. Godadkaas aadka u tirada badan marka oo xogagu ay maxaabiista ay ku hayeen waa la gaari waayey, xitaa haddii Maraykanka, Israa'iil iyo guud ahaan reer galbeedka ay iskaashadeen. Adiga markii aad daawatay muuqaalka xogagu ay soo bandhigeen, aragti ahaan maxaa kugu soo dhacay? Qaybta hoose noogu reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno, dagaal ayaa ka bilowday dhanka iyo baraha bulshada ee Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Carabtaba. Sawiradii ay shalay baahiyeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ama muuqaalka maxaabiistii shalay la sii daayay ayayna su'aalaha ugu badan ay ka dhasheen, waxaana dadka reer galbeedka ay aad u falanqeeyeen farqiga u dhexeeya saddexda maxbuus ee shalay ay sii daayeen xoogaga, shalay siday ahaayeen iyo maanta siday ay yihiin markii la sii daynayay. Laakiin waxay dadka shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Muslimiinta ama Carabtaba ay ugu falceliyeen oo ay la wadaageen dhammaan sawirada maxaabiistii dhanka Israa'iil ka yimid farqiga weyn ee u dhexeeya shalay siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin, qaarkood inay waasheen, qaarkood inayba kuwii shalay la sii daayay ay qurxanaayeen ayaa kuu soo baxaya. Marka waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay xoogaga ay soo daayaan maxaabiista noocaani ah, yacni sidaan u dhibaataysan, taasoo fariin diraysa, fariintaasi oo ah gaajaysiinta deegaanada waqooyiga oo maxaabiista lagu hayay ayaa nimankan sidan ka dhigtay oo sidaan ayayba ayagana gaajo ay u noqdeen. Dagaal aad u weyn ayaa marka ka bilowday. Dadka waxaa la tusinayay qaar ka mida xubnihii laga soo daayay dhinaca iyo Israa'iil oo qaarkood xitaa qalfoof u ekaaday iyaga oo nool. Dagaal aad u weyn ayaa ka bilowday oo layidhi marka waa markii ugu horreysay oo annaga la arka maxaabiistan, idinka ayaana gaajaysiiye, balse adinka cidna idima gaajaysiinin oo la idima hareeraynin, maxaad ku samayseen maxaabiistan markaaad soo daynayseen? Dhinaca kale marka aynu eegno, bahdil aad u weyn ayaa laga diiwaan geliyey dhinaca iyo magaalada Ramallah, bahdilkaas oo lagula kacay xubno ka tirsan ciidanka booliiska ee dhinaca magaalada Ramallah. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey in taliyaha deegaanka Talmoon lagu magacaabo oo Daanta Galbeed ah oo Israa'iil gacanta ay ku hayso, shacabka Falastiiniyiintana laga xoogay, in uu soo galay magaalada Ramallah oo Daanta Galbeed ah oo maamulka Falastiiniyiinta ay ka taliyaan. Markaas waxaa lagu warramayaa marka gaari ayuu watay baa layidhi, gaarigiisi ayaa waxa uu ku horjaray qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada booliiska ee dhinaca Daanta Galbeed. Markii booliiska Falastiiniyiinta ay ka hor yimaadeenna waxaa la sheegay inuu joojiyey, hubkii ayuu ka qaatay, kadibna waxaa lagu warramaya inuu waxyeelo gaarsiiyey qaar ka mid a ciidanka booliiska. Sheekada layaab kale marka waxay tahay, taliyaha ammaanka ee deegaanka Tolmoon lagu magacaabo Israa'iiliyiinta ah wuxuu tegay xaafadda Al Rayxaan. Xaafadda Al Rayxaan magaalada Ramallah ayay ku taallaa. Halkaasi waxaa ku nool mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Falastiiniyiinta iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo weliba amniga aada loo ilaaliyo. Waxaana ay Xuseen marka dhacdadan inay halis gelinayso xaaladda guud ee amniga maamulka Daanta Galbeed, gaar ahaan Ramallah, iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinaca Israa'iiliyiinta. Arrinta marka ay dadka aadka isu weydiinayaan waxay tahay, markii hubka uu ka qaatay ayuu jirdal u geystay xubno ka tirsan ciidankii ammaanka, kadibna goobtii ayuuba isaga dhaqaaqay. Waxayna dadku isweydiinayaan dulmiga intaasi la eg iyo jeesjeeska uu ku dhaqaaqay taliyaha amniga ee deegaanka Tolmoon lagu magacaabo, deegaankan oo markii horeba Falastiiniyiinta laga xoogay.